Ilaahay halkaas wuxuu noogu cadeeyey bini aadamka inuu aad u karaamadeeyey oo haddana fadilay. Laakiin saan u ogaana takriimkaas iyo fadilitaankaas, xaggee insaanka marka hore Alla uu ka keenay, xagguu soo maray, muxuu ahaa?
40-kaas sano waxaa noo sii kordhaysay maalinba maalinta ka dambaysa ummaddaani caafimaadkeeda inuu ay ku jirto, iyada oo u noqoto rabbigeedii, raallina ka noqota Allaheeda abuuray samaawaadka iyo ardada. Walaalayaal, waxaan idinla imaannay dacwo midaysan oo lagu soo koobi karo hal oraah, oraahdaasoo ah wixii ambiyada Ilaahayba ay ku odhan jireen ummadahooda, oo ahayd: ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruh. War Alla caabuda, ilaah kale ma lihidiine.
Bismi illaah walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, amaa bacdu. Waxaan rabay aayad min aayaati illaahi fii kitaab illahi ku jirto oo Ilaahay insaanka bini aadamka uu ku karaamadeeyey kuna fadilay oo bini aadamka khalaa'iqda kale oo kaga saramariyey ayaan rabay inaan idinla wadaago. Aayaddaas Ilaahay wuxuu ku leeyahay: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, walaqad karamnaa banii aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri warasaqnaahum min aldayibaati wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiila. Ilaahay halkaas wuxuu noogu cadeeyey bini aadamka inuu aad u karaamadeeyey oo haddana fadilay. Laakiin saan u ogaana takriimkaas iyo fadilitaankaas, xaggee insaanka marka hore Alla uu ka keenay, xagguu soo maray, muxuu ahaa? Waxaan ognahay in dhoobo Ilaahay uu ka sameeyey waqti aan macnaha yani haddaan aayad soo qaadana, hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuuran. Waqti waxaa jiray, Ilaahay wuxuu leeyahy, xus Nabi Maxamedow, insaanka waqti uu dhoobo musajal ahaa, wax meel iska yeela oo aan cid xuseen uu soo maray macnaha. Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: alam nakhluqkum min maa'in mahiin, miyaanan biyo macnaha liito miyaanan idinka abuurin. Waxaa kaloo Ilaahay ka hadlay maraaxisha iyo sida uu soo maray insaanka, laba suuradoo macnaha laba aayadoo ku jirto, fii suurati Alxaj iyo fii suurati Almu'minuun ayaa uu soo mariyey. Maarata yani walaqad khalaqna alinsaana min sulaalati min tiin ilaa aakhiri alaaya, oo Ilaahay macnaha yani uu nooga hadlay. Halkaas markaan ka soo tagno waa abuuritaankiisa iyo meesha Alla uu ka keenay iyo siduu ahaa markaan fiirina, halkaas buu Alla geeyey oo ah macnaha yani aayaddaas fii suurati Alisraa ku jirto ay keensanayso macnaha yani Ilaahay oo karaamo iyo maarata yani fadlitaan khalaa'iqda kale laga fadilay oo keenay. Waxaa kale intaa kuma eka Ilaahay takriimkiisa, xagguu ka bilaabay takriimka? Ilahay wuxuu yidhi: laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Insaankii waxaan ku abuurnay suurad tan ugu wanaagsan baan ku abuurno, Alla leeyahay maarata yani. Oo maanta yani ma jiro qof bini aadan ah oo shay kale ha lagu ekeysiiyo, tan ha lagaa bedela qaadanayo ma jiro. Taas waxay ku tusinaysaa insaanka sida Ilaahay uu u abuuray fii axsani taqwiim. Waxaa kaloo Ilaahay uu leeyahay: waxaan u laylinay koonka oo idil macnaha yani bad iyo berri ayuu leeyahay Ilaahay. Allahu aladii sakhara lakum albaxra litajriya alfulku fiihi biamrihi walitabtaguu min fadlihi walacalakum tashkuruun, wasakhara lakum ma fi alsamaawaati wama fi alardi jamiica minhu ina fii dalika laaayaati liqowmin yatafakkaruun. Ilahay wuxuu leeyahay waxay ugu filan tahay kuwaansamid iyo ku fekerid, yani qolo ku fekerayo macnaha yani nicamtaas iyo karaamada kuwa ku fekeraya ayay aayaad ugu sugan tahay baa Ilaahayna leeyahay. Halkaas baa Ilaahay yani sayidul kown laga dhigay, koonka dhan Ilaahay uu macnaha milki siiyey, khayraadkiisa asaga uu la soo baxayo, bad iyo beri oo Ilaahay macnaha yani uu siiyey insaankii. Marka maxaa ka dhalanaya marka takriimka iyo Taskhiirka maxaa ka dhalanayo? Ilaahay wuxuu leeyahy walacalakum tashkuruun, waa inaad ku shukrisaan. Meesha aan u socdo waxaa weeye shukrin. Waxaas milayska kaasiiyey bilaa xisaabtan miya? Ma maarata yani wax oo macnaha yani maxay ku fadhiyaan? Ilaahay wuxuu leeyahy walacalakum tashkuruun. Macnahaas waxay keensanaysaa insaankii Allihii hadaf baa loo keenay, nidaam baa Ilaahay koonkan u dhisay, insaankii asoo dhisan koonkan lagu dhex keenay, isticdaadaadkiisii iyo wax walbaa lagu siiyey. Dee waxay ahayd Ilaahay manhaj iyo nidaam buu kuu soo dejiyey. Nidaamka iyo manhajka inaad Alla uga dambayso ood ugu hoggaansato oo aad ku raacdo oo aad macnaha shareecadiisa koonkani ku fuliso ayay ahayd. Ta hadday dhici weyso oo manaahij kale iyo dariiq kale aada qaaddo, waxay keensanaysaa macnaha yani waa kufrin, waa diidid, waa juxuud Ilaahay nacamtiisii iyo takriimkiisii iyo taskhiirkiisii lagu kufriyey oo maarata runtii waana Alle jabbaar aho meel kale ayuu insaankii ugu argoosan doonaa. Marka waxaan xasuusinaynaa, waxaan leenahay intay wakti goori goor tahay, takriimka, karaamadeyntaasi iyo fadilitaankaasi iyo taskhiirkaasi ma aha mid aan xisaab ka dambeynin. Waxaa lagu siiyey in Alla uu macnaha yani aada ugu shukrisaan oo aad ku adeecdaan ood ugu hoggaansataan ayaa insaankii la faray. Marka kuwo u hoggaansamo oo ku adeeco oo Ilaahay manhajkiisa iyo nidaamkiisa iyo shareecadiisa qaata Allaha naga dhigo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
فنحن جماعة الصادعون بالحق، ليس أمامنا إلا هذا الطريق، أن نبلغ رسالة الله سبحانه ولا نخشى أحدا غيره، ولن يمنعنا من ذلك أي عائق مهما كان، حتى نؤدي مهمتنا ونموت في سبيل الله، ويتحقق قول الله فينا: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فإنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.